Ahay nin Etoobiyana oo Etoobiyaanadiisa ku faanaya.
Annagu Soomaali baanu nahay. Soomaali waxaanu nahay asala, hiddihii baanu ku nahay, dhaqankii baanu ku nahay, siyaasaddii baanu ku nahay. Waxaanu u halgamaynaa maanta aynu ilaalinayna waa luqadii af Soomaaliga, waa dhaqankii Soomaalidu. Cid Soomaalinimo naga sheegan karta inay jirto geeska inay ku nooshaa ma qabo.
Waayahay, waxa aad daawanaysaan waa muuqaal ka socda ama ka turjumaya dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya maxaa madax u ah? Ninka la yidhaahdo Doctor Abiy Axmed Cali. Ninkaas murtadka ayaa u ah madax. Marka murtad ku leeyahayna haddee nin marka hore muslim ahaa oo hadda gaaloobay weeyaan. Okay, waxaan isbarbar dhigaynaa saddex nin weeye. Abiy Axmed Cali war buu dhahay. Ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida war buu yidhi. Madaxweynihii hore ee Cabdi Cumar ee hadda Addis Ababa jooga, ama maxbuus ha ahaado ama yuusan ahaanin, asna war buu yidhi. Waxaan soo qaadanaynaa saddexdaas, isbarbar dhigaynaa. Mid wuxuu yidhi annaku Soomaali baanu nahay, midna wuxuu yidhi Etoobiyaan baanu nahay, midna wuxuu yidhi waxaanu nahay buu yidhi, waxaan u baahnay dalka Etoobiya bad bay u baahan tahay buu yidhi. Okay, waxaan soo qaadanaa, ku bilaabaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka. Ra'iisul wasaaraha qaranka Etoobiya Abiy Axmed Cali ninka la yidhaahdo ayaan warkiisa ku bilaabaynaa. Abiy Axmed Cali waa nin intaasoo milyan oo Etoobiyaana madax u ah. Waad ogeydeen markuu xilka qabtay, dagaal baa lagu bilaabay. Tigreega ama TPLF baa dagaal ku bilowday, waana la ogaa muddadii dagaalka u socday wacdaraha uu muujiyey. Haba kaashado dowladda Turkiga iyo China, haba kaashado oo droonka ha isticmaalo. Laakiin maxaa dhacay markaas aad is leedihiin? Waxaa dhacay in isla aminkaabuu la soo booday. Wuxuu arkay dal Soomaaliya la yidhahdo oo daayacan, 3000 iyo abaaf kilomitir oo iska daayacan ayuu arkay. Wuxuu yidhi waxaa muhiim buu yidhi 30 iyo dhowr milyan oo Etoobiyaana inay badla-aan ahaadaan, 50 milyan oo Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti oo iswatana waa 50 milyan, inay intaasoo bad ay haystaan. Never buu yidhi, maya, አይሆንም buu yidhi. Luqadda maxay lagu isticmaalay? Iska ahun buu yidhi, አይሆንም buu yidhi, oo macnaheedu ay tahay laga bilaabo saacaddan lagama yaabo buu yidhi shacabka Etoobiya inay badlaan ay ahaadaan. Waa kii isla aminkiiba heshiis la seexday ninkii la yidhahda Muuse Biixi Cabdi, ninkii madaxweynaha u ahaa maamulka Somaliland u ahaa, madaxweynaha u ahaa. Waa kii badda intaas la-eg uu u saxiixay, 20 kilomitir ayuu u saxiixay. Anigana ii aqoonso ayuu yidhi inaan noqdo madaxweyne iyo dal madax bannaan. Somaliland ama Etoobiya waa kii qunsuliyada ay ku lahayd Puntland bay ku leedahay, sooma Galmudug xataa qaar baa u jooga. Marka Etoobiya dalku waa iska haystaba, Jubbaland bay joogtay, Koonfur Galbeed joogtay, Hirshabeelle joogtay, Galmudug bay joogtay, Muqdisho joogtay. Gabraad meesha madax ka ahaa xilliga horeba, Gabre, Ato Gabre ninkii ahaa. Hadda markaan usoo laabano badii, waa kii dowladda Soomaaliya, waa kii Qaramada Midoobay iyo EU-d iyo Africa Union iyo waa kii la tegey, waa kii hawsha halkaa ka dhacday. Markii dambe waa kii u bari tuntay Casab iyo Mucasab, waa yahay, waa kii u bira tuntay. Marka halkaa markay marayso wuxuu ku soo celceliyay Abiy Axmed. Markaas wuxuu leeyahay አይሆንም, አይሆንም, አንቀበልም buu leeyahay, ma aqbalayno. Marka wuxuu leeyahay Abiy Axmed dalka Etoobiya waa inuu bad helaa, xoog iyo xeelad wuu ku soo celceliyey, ama shacabka ha ku sabaansabo reer Etoobiya oo xilka muddo dheereys ha ku noqdo, asagoo dalka gudihiisa uu hurayo oy dagaallo ay socdaan, Canfarta iyo Nimanka la Oromo Ola, nimanka la yidhahdo Axmaarada, nimanka la yidhahdo TPLF, iyadoo colaadaso ciidamada militarigu ay saa foodis hore maalin kasta ay baawur gubanayaan, ka zuuli maayo inuu ereygaa ku soo celiyo. Uu leeyahay "From today we must get," uu leeyahay, bad minaa waa inaan helnaa, uu leeyahay, maanta laga bil waa inaan helnaa. Laakiin wax markaad ku soo celceliso dhab bay noqdaan, dhab ayay noqdaan. Intaa marka Abiy Axmed warkaasuu yidhi waa nin dalkiisa u doodaya. Digaala Cabdi Cumar, dhegeyso, uu yahay waa ninkii shacabka Soomaaliyeed baabi'iyey ee xasuuqay. Waxaan dhihi karaa waa Digaala Duriye waaye. Duriye mataqaanaa? Waa ciyaalka ciyaala macno male lah. Digaalana waxaa leeyahay waa ilma, waa waxyaalaha amistir baa lagu dhalay. Ogaadeen maaha ninkan horta, asagoo nin Ogaadeen aan ahayn, dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Ogaadeenka, jaal buu u sameeyey. Cali maalin baa waxaan arkahayay, daawanhayay muuqaal ka hadlaya, maalin buu naxariista buu yidhi Cabdi Cumar. Ko muxuu sameeyey baa la yidhi. Cabdi Cumar wuxuu sameeyey baa la yidhi, dadkii wuxuu yidhi dhowr kun mise kun iyo wax abaaf qof baa halshidaa yidhi. Marka inta lasoo dib baa lasoo maraya, markaas waxaa la yidhi intaasoo 900 oo qof salkay ku gurgunaya gamcaha. Markaasuu yidhi maxaaba dadkan sidii loo tacdiibhayay bay saa noqdeen buu yidhi. War dadkaan lala yaab ku celiy buu yidhi, ha la baaniyo yidhi, dadkan raashinkaa laga bedelay buu yidhi. Marka hore bariis iyo canjeero waxaa la siiyo yidhi. Ninka dadkiisa sidaa u galay haddana wuxuu ku faanayaa, wuxuu ku faanahayay TPLF ayaa gacan siinaya oo leeyahay laa dadkaada gumaad, baabi oo xasuuq. Ninka sidaa ahaa maanta ilaa hadda uu xidhan yaho, Etoobiya ay xirtay, Etoobiya uu xidhan yahay, wuxuu leeyahay iskaahun inay Etoobiyaan ugu leeyahay, wuu ku faanayaa. Waxaan leenahay ante Etoobiyaan ilemako waa dhigaalaa baa tahay baan ku dhihi. Waa nin xun oo liita oo liita ah, kama dhalan beesha Ogaadeen uu sheeganayo. Waxaanu dhihi karnaa waa nin dhintay oo liita ah oo duluf ah. Waaya, dib aan usoo laabano ninka loo yaqaano Mustafa Cagjar. Maalinkii dowlad deegaanka uu qabtay xilka uu qabtay, dadkii neefta ka soo booday. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay annagu waxaan nahay dad Soomaali ah, dhaqan Soomaali leh, afka Soomaaliga waan ku faanaynaa buu leeyahay. Sidaa darteed mar kasta wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa inuu yahay aana Soomaali baana. Bas saddexdaa nin intaa isbarbar dhigta Soomaaliyey, keebaa saxan? Abiye wuxuu ku faanayaa uu leeyahay, uu sheeganaya inay bad helaan. Kii xumaa Cabdi Cumar ahaa wuxuu leeyahay anagu Etoobiyaan baana, dadkii uu xasuuqay ummadda Soomaaliyeed ee gabdhaha farjiga uu bacda kaga dhalaaliyey, naasaha uu ka gooyey, qaarkood uu biyo kul ku shubo iyakoo nool uu aasay. Iyo haddana wuxuu ku faanaya, fiiri, wuxuu ku faanayay waxa uu arrinta iska gadahayna TPLF Tigrey uu iska gadahayay. Ilaa hadda xishood ma jirto, bini'aadnimo ma jirto, caqli ma shaqaynayo. Waxaad ku garan kartaa wuxuu ku faanaya dadku xasuuqan waa dadkiisi. Marka waxaad ka garanaysaa inuu yahay waa dakhiil, wuxuu ka soo jeedaa dadkan Etoobiyaankiisu. Markaas uu soo dhex galay. Haddaba ogtahay dowladda Etoobiya ilaa laga soo Milil Mingista Xaylemari inta u dhexaysa ilaa Meles Zenawi intaa u dhexaysa, shacabka Soomaaliya intay dhex imaadan bay gabdhaha kufsan jireen, dadka markaa loogu dhex dar meesha. Marka waxay u badan tahay ninkani ha la fiiriyo wax badan oo wicil uu badan yahay oo dadka ku dhex jira.